Wax maxaabiisa oo caadiya oo meel joogto loogu tegay Dhulbaanta ma jirto. Intan noole soconaysaaba waxa weeye waa kuwii adhigii iyo geela la joogay ee meelaha marayay, aan dee meelaha marayay. Ya ee Isaaq ahaan baa tahay loo qabtay. Iyo waxaa tahay Habar Jeclo geel doonaysa, mid Garxaajisoo geel doonaya. Waxaan imika ayna tusaya waa nimankii annaga, nimankii waxa weeye meelaha geel la jooga, adhiga Sacad Yoonis iyo Muuse Ismaaciilka adhiga meelaha la jooga xoolaha doonayay ayay urursadeen, meel cidlaa ku xidheen. Nimanay sii daayeenoo dagaalo maxaabiis dagaalayna maba jirto haba yaraate. Waxa lagu kicinayo layskaga hor keenaya waa Dhulbahanti, waxa weeyaan Garxajis iyo Habar Jeclo ayaa laysi halaysa suro. Deetana qolalkii Habar Jeclay soo furayaan, maxaa kuwoodii bay sii 17 bay leeyihiin, 25 soomay, 17 buu Garxajisku leeyahay, kuwoodii bay sii daysteen. Habar Jeclo maxaa idiin naf, hubkina waa laydinka qaadayaa, maxaabiistiina meesha ku xidhanta weeye ayay leeyihiin. Soo saamaa Habar Jecla waxaan leenahay caqli bay leeyihiin. Habar Jecla dad laga toocsado maaha, dad laga toocsado oo waxaan kuri dadka dabagala Habar Jecla maaha. Habar Jecla waa leadershipka Somaliland weeye. Waxaana ka horeeya nimankan adhiga lagu qabtay Sacad Yoonis iyo nimankan Muuse Ismaaciil adhiga iyo geela la joogay ee meelaha lagu xidhxidhay la iska sii daayey, miyaa noqonaysa ina maxaabiis la sii daayey? Labada cagahaalina ee curyaanna waa laba nin oo Dhulbaante caag loo soo gelinayo. Laba caag baa loo soo gelinaya, labada nin Dhulbaante laisku isku lagu sawiraya la jiidayo. Waa laba nin oo Dhulbaante, laba caag baa loo soo gelinaya, caag caag, laba caag baa lugta loo soo gelinaya. Ila hay'addii ma joogta halkana lagama helayay, Muqdishoy joogta. Dabeetana halkaasay soo odayga yara miskiinkaayo ya. Marka adeer annaga maxaabiista noo sii daysayna ma jirto, maxaabiistaynu ka wada laga wada hadlayna ma jirto. Madaxweynaha Somalilandna adeer dadku waa u sugan yihiin. Annagu dhukur adeer naguma wato, waaba jeclaan lahay hadduu sidii Muuse noo noqonayo. Waya hadduu sidii Muuse noo noqonayo waaba jeclaan lahayn. Horta waa mid meel laga keeno noqon maayo sidii Muuse. Habar Jecla waxaan leenahay waxaa ku bogsataa. Annagu hadduu dhukur noo noqonayo sidii Muuse, caaqil noo noqonayo oo ka meel walba taagane, shaqo walba qaadanaya, maxkamadda jooga, maaliyadda jooga, militariga hayste, airportka jooga, haddii dhammaan hadduu sidii Muuse noo noqonayo waa jeclaan lahay. Laakiin waa mid meel laga keenayo dhukurano wixiiba dadkii kaluu siiyey. Anaga wuxuu yidhahdaa idinku matelaya, ninka isagu nagu matelayaana horta cadaalad darra Habar Jeclo xidhanayo iyo Garxajis xidhan ma kala jeclaysanayo, ya ma kala jeclaysanayo. Marka waxaan leenahay war hadduu noo noqon lahaa sidii Muuse, caaqil noo noqon lahaa oo shaqaalaha qaadan lahayn oo maaliyadda qaadan lahayn oo waxaan ku maxkamadda qaadan oo jiranka ciidankaanu qaadan lahayn oo airportka qaadan, dekadda qaadan lahayn oo meel kastoo ladanaanu qaadan lahayn, waa jeclaan lahayn oo sidii Muuse noo noqon lahaa. Laakiin waa mid meel laga keeno dhukurano, waa wuu naga dii ma ogola. Idinkuna waa ogtina, Ilaahayna waa ka markhaati, Ilaahayna waa ogay, ummaddana waa ka markhaati, nooma ogola, waxba nooma ogola. Marka ninka sidaa samaynaya, laba ninoo ilmaadeeroo meel ku wada xidho, labadaba madaxweyne u yahay, midna soo daysa midna ku reeb, horta kuma jirto. Muuse wuu samayn lahaa, laakiin ninkan meesha jooga horta samayn maayo. Annaguna ma lihin samee, ya annaguna samee ma lihin. Somaliland annagu isagaa loo dirto madaxweyne u ah, xilkuna sii waaye uun meel ladan oo dhan noo diiday ee Habar Awal cunaysay ee Habar Awal ku dhegsanay ninka noo diiday. Laba nin oo meel ku wada xidhnoo ilmaadeer oo madaxweyne loo yahay labadana ma soo kala jeclaysanayo, ma kala jeclaysanayo. Laakiin Habar Jeclo way fududayo, si yaroo reero dadka waa yaqaan, dadka isku deegaanka waa yaqaanaa. Imika iyagii baa halkaa ka qaylaya TikToka, waxaase shubayaan, waa la soo daayey kuwa iyagii ahaa, ciidankii baa la qaramaynaya, ciidankan waa la qaramaynaya. Adeer Habar Jeclo lagala tashan maayo ciidankii la qaramay. Habar Jeclo isma dhaqaajin karta adeer, ciidanka waa la qaramaynayaa. Qaranka iyagu madaxweynaha ka ahaayeen inay jabhad lahayn eena Garxajis hubsdayn ayaa la dhigaya adeer, la samaynaya. Nin kasta waa ku qasban yahay, amba Garxajis haw, amba Habar Jeclo haw, amba meelaha dadka kale. Horta labada faraha ugu taagtaagan, faraha ugu taagtaaga badan waa Habar Jeclo iyo nimanka lagu yidhaha Garxajis. Weliba waa nimanka lagu yidhaahdo, waa nimanka Habar Yoonis la yidhahdo iyo nimanka lagu yidhahdo Habar Jeclo. Soo labadaa maaha, labadaas adeer waa ku qasban yahay u hoggaansamaan qaranka. Ya ciidanka Habar Garxajis laga diidana Habar Jecle loo yeeli maayo, ta Habar Jecle laga diidana Garxajis loo yeeli maayo. Nin kastoo taa sheeg, amba qoriga ha ku sito ku saaraado, amba degtaba ku sido, Waadan wixii qaranka weeye, cid lagala tashanaya ma jirto. Marka qaranka la mideeyo ee ciidanka la dhiso ee ciidanka la isku keeno, la dhisa, la adkeeyo, markaasaa Dhulbaanta lala xaalaya. Dhulbaanta imika maa marka lala hadlaya. Marka ciidanka la qarameeyo ee ciidanka la tababaro ee ciidanka la isku keeno ee ciidanka la dhiso eedha adeer, maalintaasaa Dhulbaanta lala hadlaya adeer. Maanta anaa runtii sheegaya, maanta shaashadda hala garaaco. Maalinta Dhulbaanta lala hadlaya maanta maaha, berrina maaha. Waa maalinta ciidanka la qarameeyo ee waxa madaniga sheegaya hubka la isku keeno ee kii casriga ha la keeno ee Taiwan noo timaado. Imika wasiirka arrimaha dibadda Taiwan baa imanaya. Marka hubka casriga uu noo keeno, maalintaasaa Dhulbaanta la odhanaya kala doorta adeer, in la idin shido iyo ina caadi iska dhigaysaan. Waan qabaa ina caadi iska dhigayaan. Yaa inay caadi iska dhigayaan waan qabaa. Caadi bay iska dhigayaan, caadi bay iska dhigayaan. Imika looma soo jeedo, laakiin maalinta la qaramaynayo ninka Habar Jeclo waxaad ku qanacdaa meesha ciidan looguma iman, meesha ciidan hubaysan oo wax kaa celin ku difaacaya looguma iman. Wixii dantii kuu samaysay ciidanka madaniga tiiba adeer Muuse kuu sameeyey. Soo ciidan la'aan maahayn qaran? Soo ciidan badhna la qabtay badhna la laayay maahayn? Intaa Habar Awal ma soo hadhin, intii Habar Awal la soo meel muu geysan. Dee ciidanku naftii kuu geysay taa iminkaa lagu sameynaya ciidan adag ku difaaca, ciidanka ka mid noqo qaranka, adoo mushaharkaaga iyo xuquuqdaada qaadanaya, qorigaaga lacagtiisii reerkiina loo celinaya, qarankaa yeelanaya. Dee ka mid aho oo difaac qarankaaga. Maalinta lagu yidhaa waa la ruqaansanayaana, dee ruqaanso oo ciidanka raacdo, ciidan qaran xidhan. Yaa adeer, Habar Jeclo waxaan leenahay, Habar Jecle maanta maaha maalintii aynu Dhulbaante la qaramaynaya. Horta idinkaa laydin qaramaynaya, Garxajis baa la qaramaynaya oo ciidanka waxa la laala wixii amba Sacad Yuunis ha lahaado, amba Muuse Ismaaciil ha lahaado, amba Habar Jeclo ha lahaatee, dhammaan waa la qaramaynaya adeer. Cid laga baryaana ma jirto. Soo ciidamada uga adkaaya laysku haystay laysku eryanayso maaha ciidanka Sacad Yuunis iyo ciidanka Habar Jeclo lahaa baha weeye. Habar Lamaan ciidamadoodii soo maaha? Habar Lamaanna waa latii la qarameeyey. Wixii ciidamadii ugu adkaay Habar Lamaan baa la qarameeyey. Iyagu isku haystayna cadowga isku haystay, iyagaa isku haystay oo cadow isku ahaa. Kuwii baa la qarameeyey. Waxa la yeelaya qaar ciyaar loo samaystay ayaa la yeelaya. Ya Habaryaanis baa naga qaadaysa Garxajis, waa laydinka qaadaya hubka adeer. Haddaad diidana wallahi waa laydinku garaacaya. Carar wakaasi waa ninka diida Habar Jeclaa qorigi waa laydinka dhigaya adeer. Wallaahi waa laydin laynaya, weliba wada hadal inaan laydinka gelin. Qaranka adeer waa kii aynu qaranka waa kii laga shaqaynayay. Yaa qolalka Habar Jeclaa Dhulbahantaa idinka xaraabaysanaya, waa laydinka qaadaya qaranka. Wallahi inaan qori aydaan haysanayn, qori kow la yeedhaa inaan Habar Jecla haysanayn iyo Garxajitoona waa laydinka qarabaynaya. Ninka la baxsadana hadalkii madaxweyne ku-xigeenka waa iyadoo qaranka laydinkaga qaadaya, laydinku garaacay, wallahi waxa laydin erinaya. Waxaan kuri kaynta laydin erinaya. Waa fahanteen? Qalaa ciidanka yaan Dhulbahanta halka soo tago. Dhulbahanta maxaa weeye? Dhulbahanta maalinta lala xisaabtamaya, maalintaad adigu qaranka ka soo tababaratid, hubkii waaweyna gacanta lagu geliyo, adoo tababaran dhexda ka xidhan oo maryaha cas aan xidhnayn Habar Jecel kuu gelisay oo kii qaranka xidho, shaambadii qaranka ku taalo ayaa lagu odhanaya difaac dalka oo xuduudka soo xidha. Yaa adeer, qori afweyn iyo mid afyarba wato oo 100 dhuumood wata ayaa lagu odhanaya qaranka xuduudkiisu waa waxa weye muqadas ba soo xidho xuduudka lagu odhanaya. Adoo Habar Jeclaa imka Qorilugud sidaa u ag taagan, qori yar akay ku baktiyo, Qorilugud sidaa u taagan iyo sariintii ma soo socota, sariinta xagga la joodahaya waa la dhaafaya adeer. Sariin iyo waxaas ma jirayso. Adagoo hubaysan oo qorigasta oo mid 100 dhuumoodoo wata ayaa dhaadeer ayaa lagu odhanaya xuduudka soo xidha Habar Jecla, raac qaranka. Dabeetana waa halkaasaa la marayaayo, yoocada maalintaasaa la tegaya. Ya iyo aakayga yar halkan Dhulbaanta la soo taagan yahe in layskugu iyaguna og yihiin maalinta laga qaadaya inay maanta tahay. Way og yihiin, maanta maaha, berrina maaha, waa kuwa saa dambe. Yaa saa dambe weeye, saa dambaa laga qaadayaa Dhulbaante marka ciidanka la dhiso, la qarameeyo ee ciidankii Muuse burburiyey ee meel alle caaglaha ahaa ee magac mooyaane ciidan ba lahayn, ciidan magac kitaabe bugaag intaa leeg baa buuxday, wada magac ah, boqolaal kunoo magac. Markii la yidhi ciidankii meena waa la waaya, waa waxa tahay warrada dhaadheer ee fooqaqa lagu dhisto. Ya marka ciidankii Habar Jecla markaa aragtiina ciidan difaacayaa joogin ee reerkiina uu soo dhawaaday, dee qasab waxay noqotay inay nimadeeda ururiso. Ya annaga qudhaydu annagii dee halkaas iyo annaga halkaaba annagu Ceergaabo u burursanay. Maanta ciidanka marka laydin qarameeyo, deegaankiinana waa la difaacaya. Marka ciidankii intii kale lagu difaacayaa, ciidankii Habar Awale Muuse qarsaday uu lahaa difaaca Berbere iyo Iyo Madheere iyo Maroodi Jeex, wax allaala wixina waxa la geeyey jiidda horaa la geeyey adeer. Wax allaala wixii ciidankii hore ahaa ee meelaha ku jiray iyo caaglayaashii mooyaane, caaglayaashina meesha waa laga saaray. Dhammaan ciidanka waxa la geeyey jiidda hore. Inta ciidanka soo tababaranaya madaniga iyo kuwa la ururiyeyba ayaa adeer la geynayaa. Waxaa la geynayaa xuduudka. Waxa la odhanaya idinku halkaa difaaca inta horta imika halkiiba la difaacay, intiibaa la joogaya, intii Muusena keenay halkiibaa la joogaya. Laakiin maalinta ciidanka la iskugu keeno bartaa ee waxaasoo ciidana ee la tababarayo, ee Cadaadii ku tababaranaya, ee ku tababaranaya Madheera, ee ku tababaranaya boqolaalka kuna xero lagu tababarayo, ee Sheekh lagu tababarayo, ee meel walba lagu tababarayo, maalinta laysku keeno heedha adeer, xaggee la geynaya waxan? Miyaa la daawanaya mise waa la isku sawiraya? Ya miyaa la daawanaya marka waxaasoo ciidana laysku keeno? Miyaa la daawanaya? Marka halkaa istaagaan meel isku sawirayna ciidanka, meel la isku sawiri maayo. Xuduudkii waxay difaacayaan dalka, dalkay difaacayaan, dalka waxay tegayaan xuduudka yaa la tegaya la soo xidhaya ayaa dhul baante qoriga waa iska haysateen adhihiina qabta layd hore waxay ciidanka qaran ka mid noqonayaan ceryaamaha iyo naan iminka qofka qof kastoo hadla wuxuu ciidanka qaranka ku jiri jiray, wixii ciidanka qaranka ku jiri jiray magacyadooda lahayaana waa dambiilayaal ay kasoo horjeestay. Dhammaan dil baa lagu xukumaya, ya dhammaan dil baa lagu xukumaya. Laascaanood gacanta waxaa loo gelinaya ninka Jaamac Siyaade Mahad Cali Baashi ayaa gacanta loo gelinaya Laascaanood. Dhan kasta oo Dhulbahantiina wuu og yahay inuu reer Somaliland yahay, kuna qasbay meel kale oo bakacayaana jira, meel kale loo baxayaana ma jirto. Reer baa hawada wadan kale oo jaaraba hawada laga jeclaanaya heedhaadeer inaanay soconayagu waa ogyihiin. Laakiin waxaan ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha Firdhiye oo Cabdiraxmaan Ciro la shaqaynaya, guddoomiyihii gobolka ah oo la shaqaynaya, ganacsadaha Maxamed Jabuutaawi oo shacabka loo Cabdigaayro soo qabso, loo qabo ku arkayaa. Waar soo qabso, soo qabsada nimankii waaweynaaye waar xus.